Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today we have an English class, grade Form 3. We have already taken what is a paragraph and its parts. So today we are going to take sample process paragraph. Waxaynu maanta qaadanaynaa, ardayay, innagoo ka bilaabaynaa page-ka 61, halkaynugu joogto waynu ka sii wadaynaa. Waxaynu qaadanaynaa sample yar, muunad yar ama specimen, muunad yaroo ku saabsan process paragraph, macnaha habka loo qoro paragraphka. Paragraphka waxaynu soo qaadanay inuu yahay unit of thought ama inuu yahay a short composition, curis yaroo gaaban. Paragraphkan we are gonna talk about how to donate blood. Waxaynu eegaynaa sida loo bixiyo dhiigga. Donate means to grant or give blood to someone who is in need. Okay, giving blood, dhiigga in la bixiyaay, is very simple process, macnaha waa hab yar oo aad u fudud weeye. This essay, this composition, essay means composition. This composition, curiskan yari, will outline, wuxuu ku siin doonaa the main steps, macnaha outline yar, hab yar ama khudad yar oo ku saabsan tallaabooyinka ugu muhiimsan in donating blood, in giving blood, macnaha dhiigga sidii loo bixin lahaa ama dhiig loogu deeqi lahaa. The first stage, marxaladda u horeysa marka dhiigga la bixinayo, happens before, waxay dhacaysaa ka hor inta aan la samaynin donationka, macnaha dhiigga intaan lagu deeqin. This process begins, hanaankan wuxuu ka bilaabmaa, when the donor, marka qofka dhiigga ku deeqaya ama bixinayaay uu intaanu dhiigga bixin, visits, wuxuu soo booqanayaa, uu tegayaa the blood center, wuxuu tegayaa xaruntii dhiigga lagu bixinaya ama blood bank buu tegayaa. This can be clinic, waxay noqon kartaa goob caafimaad, waa medical institution, or sometimes in a mobile clinic. Mararka qaarkood oo kale waxa uu tegi karaa qofkii waxa la yidhaahdo mobile clinic, means movable medical institution, macnaha dhakhtar wareega, waa gaadhi oo kale oy saaran yihiin team caafimaad oo kale oo soo booqanaya ama soo maraya ama jooga oo kale at the school oo kale, iskuulkaa leh kooxda, ama gaadhi ha wataan ama ha lugeeyaan, or mall, ama mallashan, meelahan dhismayaashan waaweyn ee ganacsiga meel ku taallo oo kaloo caafimaada. Haddaba the first step, tallaabada koowaad, waxaa la yidhahdaa registration. Qofku waa inuu isdiiwaangeliyaa. Registration baa la samaynaya, isdiiwaangelin. Here the donor, halkan marka la joogo haddaba, is asked, qofka waxaa la weydiinayaa, some questions, su'aalo nooca dhiiggiisoo kale la weydiinaya, hore dhig moo shubtay, su'aalo noocaasoo kale baa la weydiinayaa. Ana small, kabacdi waxaa laga qaadayaa sample, muunad yar baa laga qaadaya, muunad yar macnaha waa test yar baa laga qaadaya, test yar of his blood, oo dhiiggiisa ah, is tested, ayaa marka waxay qofkii laga qaadaya la eegaya. This is to check, waxaa la eegayaa, if he is free from diseases, qofkan inuu ka bad qabo, uu ka fayow yahay cudurrada, or if it's safe for him, ama inay isaga badbaado u tahay inuu give blood, dhiig bixiyo, oo yahay masalan qof caafimaad qaba oo dhiig badan markaa leh, as well as to find the blood group. Sidoo kale waxay faa'iido ugu tahay inuu helo nooca dhiigga, blood group macnaha nawciyadda nooca maxay dhiigga noocu yahay. Sometimes, mararka qaarkood, the donor's blood pressure, qofka laba shay baa la eegayaa. Kow, blood pressure baa la eegayaa, cadaadiska waxaa la eegayaa maxay dhiigga ayaa la eegayaa, macnaha daqdigaa la eegayaa, iyo pulse, waxaa kaloo la eegayaa garaaca wadnaha, the beat, garaaca ayaa la eegaya. Labadaas ayaa la check garaynaya.
Donation. Haddaba dhiigga marka la bixinayaay, tallaabada labaad is the next stage, waa marxaladda labaad. After the blood has been tested, waa marka dhiigga maxay lagu samaynayo, dhiiggii marka la eego ee qofka la arkay inuu caafimaad qabo, garaamkiisii la eego. A needle is inserted, waxaa la gelinayaa, insert waa gelin, waxaa la gelinayaa irbad into the arm, qofka halkaa cududda ayaa laga gelinaya xididada. It should not hurt much, qofka wax badan wax yeeli mayso. The needle is connected a bag, irbadaasi qofka ku mudani waxay ku xidhan tahay tuumbo ayaa ku sii xidhan bag yar, waa baagan dhiigga lagu shubayo weeye, which collects the blood, ka qaadaya weeye markaa dhiigga. About qofka waxaa laga rabaa markaa 500 milli, macnaha 500 milli baa laga rabaa of blood is withdrawn, ayaa laga rabaa qofka in laga shubo ama laga saaro. Withdrawn waa ka saarid. And this process takes about, hanaankan wuxuu qaadanayaa 10 minutes, 10 minute. Sometimes, mararka qaarkood, it helps, qofka waxay kaa caawinaysaa, if you are given a small bag, qofka marka dhiigga lagu shubay waxaa loo dhiibaa bag yar baa loo dhiibaya. Baagga yar markaa waxa weeye ama barkimo yar ama buush yar, wax yaro kuusan baa loo dhiibayaa to squeeze, si uu maxay u sameeyo? Squeeze muxuu samaynayaa? Wuu cadaadinayaa. Squeeze oo marka shayga sidaa loo cadaadiyo, gacantaan raba inuu sidaa marka qofku yidhaahdo, deedna saasuu cadaadinayaa. While donating, while giving blood, intuu qofku dhiigga bixinayo, the important thing, shayga ugu muhiimsanee qofka laga rabaa waxa weeye is to relax, inuu nasto. Qofku inuu isdejiyo, uu nasto ayaa loo baahan yahay. After giving blood, qofku hadda markuu dhiigga bixinayo, it is good idea, waa fikrad wanaagsan, to rest, inuu nasto, inuu isdejiyo oo uu nasto ayaa muhiima. Marka dhiigga uu shubo wuxuu gelayaa rest, nasasho ayuu gelayaa, uu yaro nasanaya for a few minutes, dhowr minute. This is because, maxaa yeelay, the donor, qofka dhiig bixiyaha ahi, may feel a little dizzy, wuxuu dareemayaa a little whirling, in yaroo wuxuu dareemayaa qofkii dawakhaada ayuu dareemayaa, ilan dhiig baa ka baxaye dawakhaad buu dareemayaa ugu horreyn. At first, usually donors, dadka haddaba dhiigga bixiyaay, are given some juice, waxoogaa waxaa la siinaya casiir baa la siinaya. Dadkeennu badanaa waxay qofka siiyaan maango oo kale, maango qabow iyo biyo qabow iyo adu sharaab. Juice markaa waa casiiro, qofka waa in la siiyaa, markaa sharaab baa la siinayaa. Or some snacks, ama snack waxaan idhahno cuntada yaree fudud baa la yidhahdaa, cunto yaroo fudud baa la siinayaa to help them recover, waxay ka caawinaysaa qofku inuu soo kabto. Recover waa kabasho. Waxbuu macnaha dhiiggii ka baxay ayuu markaa waxa weeye waxa uu samaynayaa cuntada yara uu cunay, refreshment buu ka helayaa, recovery buu ka helayaa, kabashuu ka helayaa. And sometimes small souvenir. Souvenirkuna waxa weeye waa waxyaabaha yaryar ee hadiyadaha ah. Souvenirka marka waxaa la yidhaha waxyaaba qofka hadiyad loo siiyo oo kale, waxyaabaha laysu hadiyeeyo kale laysu dhibaya, sida maxay oo kale, pen oo kale, qofkii qalin oo kale, ama key ring, xidhmadan yare lagu xidho furayaasha. Waa iska dhaqan ay isticmaalaanoo qofka wax yar bay markaa siiyaan oo hadiyadoo kale ah ama xasuusoo kale ah uu qofkaasi xasuus ahaan u haysanayo oo kale. In about 5 or 10 minutes, waayey, muddo 5 ilaa 10 daqiiqo ah, most donors feel fine. Qofku markuu sharaabka yar iska cabo, waxaa ka ba'aya 5 ilaa 10 daqiiqo. Markuu yaro nasto, yaro fadhiyo, waxna yaro cabo, dawakhaadii baa ka ba'aysa, okay buu iska noqonaya. Haddaba in conclusion, inagoo soo gabagabaynayna, giving blood, dhiigga in la bixiyaayey, is not a difficult process, maaha hanaan adag ama hab adag maaha. And it's something can ever save your life, waa wax noloshaad badbaadin kara, aday ku fiicanta caafimaadkaaga, or the life of someone, ama nolosha qof kale. Qofka dhiigga lagu shubaayo noloshiisaad badbaadinaysaa. Okay, oo ma your family ba ha ahaato, ama qoyskaaga ha ahaado, ama asxaabtaada ha ahaado, ama ciddu doona ha ahaado, ama qof Islaam ha ahaado. I encourage, waxaan idinku dhiirigelinayaa, maxaan idinku dhiirigelinayaa, everyone to give some blood today, inuu qof kasta maxay bixiyo dhiig. Haddaba casharka waxaan ka soo hadalnay wuxuu yahay paragraph.
What is a paragraph? Paragraph is a unit of thought. Is a short composition. Waa curis yaroo gaaban. Paragraphka waxaynu u soo qaybinay inuu leeyahay saddex qaybood. Qayb la yidhaahdo introduction, hordhaciya, iyo qayb la yidhaahdo body paragraph. Body paragraph waa labadaa qaybood. Markaa waa bodygii. Intani waa introductionkii, halkaa laga bilaabay waa introductionkii. Donationka ilaa halkaasi, labada intaa qaybood ilaa intaasna waxa weeye waa bodygii. Labadaa qayboodna waa bodygii. Qaybtan ugu dambaysaana waxa weeye conclusion. Ardayda, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Dhegaysi wanaagsan.